Dowladaha Islaamka iyaga dhexdooda ayaa qoorta la isu geliyey. Sunno, Shiica, Kirishtaan iyo qaababka ay u degan yihiin ayaa ilaa heer hoose la gaarsiiyey oo xitaa qabiilo ayay u dagaalamayaan, si gaar ahaaneed dowladaha Islaamka ee burbursan. Waxay doonayaan inay kala qaybiyaan dalalka Carabta, si gaar ahaaneed Masar. Waxaa la doonayaa in loo kala qaybiyo dowlad laga dhiso waqooyiga iyo mid la doonaya in laga hirgeliyo koonfurta. Tan saddexaadina waxay tahay in dhulka Siinay laga sameeyo, halkaas oo la doonayo in la dejiyo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Way ka warhayaan dowladaha Carabta dhammaan tallaabooyinka iyo qorshaha Israa'iil ay ku fekerayso, laakiin markan waxaa kugu soo dhacaya halhayskii caan baxay ee ah: Carabtu wax ma akhriyaan, haddii ay akhriyaanna ma fahmaan, haddii ay fahmaanna kama hortagaan. Yacnii tallaabo iyo qorshe looga hortegi karayo ma dejiyaan. Qorshahana wuxuu ka dhigan yahay in Israa'iil ay doonayso inay ka dhabayso riyadii ay ugu magacdareen Israa'iisha weyn. Qorshayaal hore loo dejiyey ama loo qoray sannado ka hor waxay doonayaan hadda inay hirgeliyaan, iyadoo laga bilaabayo Falastiin, Suuriya iyo xadka Masar. Qorshaha ugu weyn waxaa loogu magacdaray qorshaha Yinoon. Waxaa qoray Cudaad Yinoon in la yidhaaho oo ahaa la taliyihii ra'iisul wasaarihii Israa'iil ee xilligaasi Ariel Sharon. Waxa uu ciwaan uu kaga dhigay istaraatiijiyadda Israa'iil ee sannadihii 80-meeyada ilaa maanta. Qorshahaasina waxay doonayaan inay fuliyaan iyagoo ka soo bilaabaya Siiriya, Lubnaan, Falastiin iyo xadka Masar, dowladihii Islaamkana ay daawanayaan. Qorshuhu wuxuu u arkaa inkastoo heshiis nabadeed oo lala gaaray dowladda Masar, haddana Masar inay tahay khatarta ugu weyn ee mustaqbalka marka lala barbardhigo dowladaha kale ee Carbeed, iyada oo loo sababeynaya arrimo badan. Waa tan koowaade, dadka Masaarida oo aad u badan, ciidanka xooggan ee ay Masaarida leeyihiin, taariikhda dheer ee faca weyn iyo khayraadka dabiiciga ah ee ay ku hoggaamin karayaan dunida Carabta si ay kaga hortagaan Israa'iil. Sidaasi daraaddeed waxay ku fikirayaan marka in Masaaridii la kala jibiyo, iyada oo loo kala qaybinayo dal ama maamul laga sameeyo waqooyiga iyo mid kale oo koonfurta ah, lagana faa'iidaysto dhaqaale la'aanta Masaarida iyo dagaalka adag ee dhanka dhaqaalaha ee Masar lala galay tan iyo 10kii sano ee lasoo dhaafay. Laakiin ka hor inta aanan Masar la kala qaybin, waa in marka hore la burburiyaa dowladaha waaweyn ee gobolka. Waana sababta loo qaatay go'aanka ah in hoos loo dhigo awoodda dowladaha Islaamka ee Israa'iil ku hareeraysan ama mustaqbalka khatar ku noqon karaya. Si loo kala qaybiyo awooddoodiina hoos loo dhigo, waxaa diiradda la saaray in lagula dagaalamo kala duwanaanshiyahooda diimeed iyo tan qowmiyadeed, si ay u noqdaan dowlado yaryar oo diidan oo aanan awoodin mustaqbalka inay Israa'iil iska qabtaan. Dadku marka ma waxay ku caqli noqon waayeen quraanjada oo marka ay doonayaan inay ka safraan halka ay taagan yihiin hoggaan samaysta, hoggaankaas halka uu ka baxana ku dabafayla? Taasi waxay ku tusinaysaa kala fogaanshaha iyo kala tafaraaruqa bulshada dhexdeeda ah inaan lagu guulaysan karin, oo midnimadu ay tahay waxa ugu wanaagsan ee guul keeni karaya. Halkaa marka aad joogto dalkeennii dib u xasuuso Soomaaliya, halkii ay joogi jirtay, halkii ay maanta taagan tahay iyo waxa ka soconaya gudaha dhulkeenna. Aan soo laabanno dowladaha Carbeed. Marka si loo kala qaybiyo, waxaa laga soo bilaabay dhanka iyo Ciraaq. Qorshuhu waxa uu ku taliyey in dalka Ciraaq loo bedelo dowlado yaryar oo ku sallaysan kala duwanaanshaha dhanka diimaha iyo qowmiyadda. Kadibna Suuriya, waxaa qorshuhu uu ahaa in la burburiyo, gudahana loo galo gudaha dalka Suuriya, la kala qaybiyo iyadoo lagu sallaynaya dhanka diinta. Taasina waxay sahli doontaa in Israa'iil ay dhul ay ku qaadato weliba si fudud. Maxaa hadda ka soconaya gudaha dalka Siiriya? Maxaana Ciraaq ka dhacay, si gaar ahaaneed weeraradii masaajidada haddii aad xasuusataan iyo dagaalkii dhex maray Shiicada iyo Sunniyiinta? Markii Iiraan lala dagaalamay, maxay qabteen dowladihii kale ee Islaamka? Mise waxay yidhaahdeen xaajadu annaga inooma taallo? Dhanka Daanta Galbeed markaad eegto, qorshuhu waxauu dhigayaa in Israa'iil ay ka shaqayso sidii halkaasi looga saari lahaa dhammaan Falastiiniyiinta, kadibna dhulka ay si buuxda ula wareegaan. Marka halkaas la gaarana, qorshuhu wuxuu yahay in markaasi la gudogalo kala qaybinta Masaarida iyo dowladaha kale ee awoodda leh, si Israa'iil mar kale ay u qabsato dhulka gacanka Siinaay. Dhismaha magaaladii loogu magacdaray bini'aadanimada ee la doonayo in laga hirgeliyo dhanka xadka Rafax waa qayb ka mid ah qorshahaasi. Daanta Galbeed la wareegitaankeeda dhowaan waxaa meelmariya, haddii aad xasuusataan, baarlamaanka Israa'iil. Deegaanada Daanta Galbeed inta ugu badan waxaa ku sugan Israa'iiliyiin halkaasi lagu deegaameeyey, iyada oo Israa'iiliyiintii dib ay u laabteen, qaarkoodna ay ku adkaatay inay gudaha Israa'iil ay ku soo laabtaan wixii ka dambeeyey dagaalkii 12-ka maalin. Haddana qorshahaasi weli Israa'iil kama aanay tanaasulin. Halkaasi Israa'iil waxay doonaysaa inay kaga sii gudubto riyadeedii ay ugu yeereen Israa'iisha weyn. Tanina ma ahan sheekooyin mala awaala, balse waa qorshayaal si cad loo daabacay.
oo ay qoreen xarumaha fikirka ee Israa'iil. Qorshahaasina wuxuu u muuqanayaa in la fulinayo muddo aad u dheer. Maantana waxay joogaan heerkii ugu sarreeyey oo soo muuqasho ah in Israa'iil ay fulinayso qorshaheedii weynaa, waana midda keenaysa dowlado badan inay cabsi ay dareemaan hadda. Laakiin waxaa meesha ka maqan waa midnimadii dowladaha lagu wajahan yahay oo midba midka kale uu cadow u arko oo aysan u midaysnayn ka hortegidda qorshahani weyn. Waxaa laga yaabaa arrintan aan kula wadaagayo inay layaab kula noqoto oo mararka qaarkiid si kale aad u fahamto ama aad u fasirato, anigana aad ii aragto ruux kale. Maxaa hortaada hadda ka muuqanaya? Maxaa socda? Masaarida waxaa loo arkaa mid ka mid ah sababaha ugu adag ee qorshahan uusan u hergeli karaynin, waana taasi midda keentay in horeyba looga sii shaqeeyey in Israa'iil iyo Masar ay heshiis ay wada gaaraan, si tartiiba loo curyaamiyo dhaqaalahooda, hoos loo dhigo awooddooda, deymo badanna lagu harqiyo. Maxaa yeelay marka aad deynta bixi weydo, xisaabta dhinaca kale ayay u wareeganaysaa. Waa in bulshada Masar aysan ku dhisnayn kala duwanaanshaha dhanka diimeed. Waa waxyaabaha saacidaya Masar in qorshahan ay si weyn ay kaga hortagto, inkastoo ay meelaha qaar ku kala duwan yihiin. Waxaanay ka mid tahay bulshooyinka isku dhafan ugu yaraana aadka ugu dhow marka dhanka midnimada laga hadlayo marka loo eego dowladaha kale. Sidaasi daraaddeed Israa'iil waxay beddeshay qorshihii hore oo waxay aadeen qorshaha ay ugu magacdareen qorshaha labaad ama balaan B. Qorshaha labaad waxaa la diiwaan geliyey ama la daabacay sanadkii 2010-kii. Ciwaankiisana wuxuu ahaa ikhtiyaarka goboleed ee beddelka labada dal xalkeeda ah. Waxaa qoray nin la yidhaahdo Goira Ilan, wuxuu ahaa la taliyii hore ee amniga qaranka ee Israa'iil. Qorshahan wuxuu ku salaysnaa in la tirtiro arrinta Falastiiniyiinta, dhammaan Falastiiniyiintana laga saaro dhulkooda, gaar ahaan dhulka haray ee ay maamulaan Falastiiniyiinta, kadibna loo raro meel kale, ugu yaraanna la gaarsiiyo jasiiradda gacanka Siinaai. Sidaas daraaddeedna gebi ahaanba lasoo afjaro arrinta Falastiin. Laakiin qorshahani wuxuu diidmo adag uu kala kulmay dowlado badan oo Carbeed oo Masar iyo Jordan ay ugu horreeyaan, si gaar ahaaneed Masar, taas oo tan iyo markii la aasaasay aanan la bedelin xuduudaheeda kumanaan sano ka hor. Waxyaabaha laga shaqaynayo oo bilaha soo socda aad maqli doonto ama aad arki doontana waxaa qayb ka ah in la bilaabo dacaayad weyn oo ka dhana dowladda Masar, laguna eedeeyo inay iyada ay ka dambaysay gaajaysiinta dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Horeyna mas-uuliyiinta Israa'iil waatii ay u lahaayeen Masar ayaa mas-uul ka ah waxa ka dhacaya magaalada Gaza, maxaa yeelay iyada ayaa xiratay xadka marinka Rafax. Laakiin yaa magaalada go'doomiyey, yaa xayiraadda saaray, yaa dadka gaajaysiiyey, yaa xukunka hawada iyo sidoo kale dhanka xuduudaha ee marinka Gaza gebi ahaanba u diiday inay wax un ay ka soo galaan si dadka loo gaarsiiyo? Dhinaca kale waxaad arki doontaan sannadaha, maalmaha ama bilooyinka soo socda dad Carbeed oo iyaga dhexdooda is-eedaynaya, eedeynta ugu badanna Qaahiro u jeedin doona. Waxaa la adeegsan doonaa dad walaalkaa ah oo kugu diir ah kuguna diin ah, kuwaas oo bilaabi doona dacaayado. Halkii la dacaayadayn lahaa Israa'iil, eedda ugu badan waxaa dusha loo saari doonaa dowladda Masar. Horey ayay u bilaabatay, inkastoo laga gaabiyey in dacaayadaasi dhaqaalo badan lagu bixiyo oo warbaahinta qaar ee Carbeed la adeegsado iyaga oo eedaynaya dowladda Masar iyo xukunka hadda talada haya, laguna eedeeyo inay xireen xadka Masar ay la wadaagto marinka Gaza, gargaarkii ay diideen, dhibaatadana ay ku eeganayaan dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Waad arki doontaan maalmaha soo socda ama bilaha soo socda haddii Ilaahay nafta inoo dhaafo. Saddex arrin waa waxyaabaha Masaarida badbaadin karaya haddii ay hadda ay si fiican ay usii fakaraan: midnimada dadka shacabka ah oo aan la kala dhantaalin, iyo sidoo kale dhanka dhaqaalaha. Masar waxay wajahaysaa caqabado waaweyn oo ku hareeraysan. Waxaa loo adeegsaday kooxaha kala duwan ee ka dagaalamaya Suudaan iyo xadka Liibiya. Waxaa lagu mashquuliyey arrinta biyo-xireenka Itoobiya. Waxaa loo diiday hubkii ay ka heli lahayd dowlado badan oo reer galbeeda, si gaar ahaaneed markii hadda ay u weecdeen dhanka Shiinaha iyo Ruushka, iyada oo lagu harqiyey deymo aad u tiro badan. Maalmo ka horna waa tii aan idinla wadaagay ku dhowaad $4 bilyan heshiis ah in loo meelmariyey si looga iibiyo nidaam difaaceed 2005-tii lasoo saaray, si aysan u iibsan nidaam difaaceedka dowladda Shiinaha ee cusub ee u dhigma nidaam difaaceedka Ruushka uu soo saaro ee S-400. Aragtidaadana la wadaag, waad mahadsan tahay. Telefishinka CNN ee dalka Maraykanka ayaa daaha ka qaaday macluumaad ku saabsan in Maraykanka uu ku dhowaaday in ay ka dhammaadaan ku dhowaad rubac ka mida gantaaladiisii kaydka si loo difaaco Israa'iil intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan ee bishii Juun ee lasoo dhaafay. Ilawareedyada uu telefishinka CNN warbixinta ka soo xigtay ayaa waxaa intaasay ku dareen in ciidanka Maraykanka ay ka jawaabeen weerarkii gantaalada riddada dheeraa ee dowladda Iiraan, iyadoo la adeegsaday 100 ilaa 150 gantaal oo nidaamka THAAD loo yaqaano, taasoo ah Tiro aad u badan marka la eego kuwa kaydka guud ee Maraykanka. Sida laga soo xigtay wargeyska iyo Yedioth Ahronoth, qiimaha halkii gantaal ee nidaamka THAAD loo yaqaano waa 15 milyan oo dollarka Maraykanka. Taasi marka waxay keentay cabsi xooggan oo Maraykanka uu dareemo, waxaana mas-uuliyiinta warbixinta laga soo xigtay ee daaha ay ka qaadeen in walaac weyn oo dhanka amniga ah uu dareemay Maraykanka intii dagaalka uu socday. Waana sababta keentay baa layidhi in la isweydiiyo haddii dagaalka maalmo kale uu sii socdo, imise gantaal ayaa loo baahan karayaa, hoos u dhac dhaqaale intee la-eg ayaana la dareemi karayaa. Ciidanka Maraykanka waa kuwa ugu awoodda badan dunida, waxay haystaan dhammaan wixii ay u baahnaayeen si ay u fuliyaan howlgal kasta. Sidaasi ayaa waxa uu yidhi afhayeen u hadlay ee dowladda Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka. Nidaam difaaceedkani waa nidaam difaaceed dhanka hawada sare ah oo THAAD loo yaqaano. Wuxuu awood u leeyahay inuu burburiyo gantaalada ridada gaaban, kuwa ridada dheer iyo sidoo kale kuwa ridada dhexe, ha ahaadaan kuwo jawi hoose ku socda iyo sidoo kale kuwo kaleba. Laakiin 13-kii Juun ilaa dagaalka laga soo gabagabeeyo waa tii Israa'iil lagu wargeliyey in gabaabsi uu ka yahay nidaam difaaceedkeeda Iiraan, haddii dagaalka ay sii wadana xaaladdu ay isbedeli karto. Dhinaca kalena, dowladda Iiraan, gaar ahaan afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ismaaciil Bakheyri, ayaa shaaca ka qaaday maanta oo Isniin ah in mas-uuliyiin ka socota hay-adda atomikada dunida ee IAEA in booqasho ay ku tegi doonaan 2 toddobaad kadib magaalada Tehraan oo caasimadda dalka Iiraana. Waxaan ogeen iyada oo hay-addani gebi ahaan laga mamnuucay inay ka shaqayso gudaha dalka Iiraan. Hadda maxaa isbedelay? Miyaa la heshiiyey mise wadahadalkii ugu dambeeyey ee dhex mara Midowda Yurub iyo sidoo kale dowladda Iiraan ayaa ugu yaraan isbedel uu ka yimid? Macluumaad kale lama hayo ilaa iminka, laakiin arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo agaasimaha hay-adda atomikada dunida uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu dib u bilaabo shaqadii uu ka hayay gudaha dalka Iiraan. Hay-addan ayaa si dhow ula socotay dhaqdhaqaaqa barnaamijka nucleerka ee dowladda Iiraan. Kaamirooyinkii hay-addan ay lahayd ee ku xirnaa xarumihii nucleerka ayaa sidoo kale la furay. Mana jiro macluumaad kale. Dowladda Iiraan iyo warka ay soo saartana waan sugi doonaa.